Marka fiiri, islaam baa waxaa la yidhi taliya ee maxaa la dhahaa, Sacuudiga ninkeeda uu aaday. Ninkii baa soo hadlo, wuxuu yidhi, "Naa waan soo socdaa, isa sii diyaari." Islaanta waa issii radisay habeenkii. Markuu odayga yimid oo gurigiisa kusoo hoyday, islaanta marka waxa u joogo hadda Jabuutiyaan iyo Morgan iyo Mahad iyo dadaa isdhaaminaa meeshaan saaran af Soomaali ee yaqaaniin. Horta waa inaan isula hadlaa.
Sheegay marka waan isku daynaa intaan ku fahmno dee.
Haa, marka saa idiin fahansiiyo, islaanta waxaa u joogo naag geela iyo nin geela ayaa u joogo.
Xayawaankii marka.
Haa.
Haa, okay, waa fahmay hadda.
Waa rati iyo hal.
Haye, harti iyo hal ba la dhahaa.
Ma aha rukaadi.
Harti qabiil maaha.
Hal iyo rati dheh.
Haa, hal iyo rati.
Waaye.
Haa, harti bay tiri de, waa harti qabiil baa muday.
Ayaa u joogo oo geela. Oo naag ah,
Maya, rati iyo hal bay ku tiri.
Naag geel ah, nin geel ah.
Maya. Naag hal naag hal iyo rati nin hay dhahdano.
Naag geel ah iyo nin geela ka furan.
Maya. Nin geelaan ku dhahay.
Laakaka soo dhowo, Ramadaan mubaarak Laakaka.
Waa mubaarak.
Marka islaantii markay ninkeeda aragtay way faraxday. Ratigii iyo hashi oo ay kala ilaalin jirtay weligeed ayay isku fasaxday habeenkii, maadaama odaygeeda usoo hoyday.
Okay, Allah sahlo.
Xaasidsanaa islaantu marka hore ba isku diiday. Waraa, astaqfirullah, naagta xaasidsanaa sika xayawaankiina isku diiday.
Way isku diidaneed intuu ninku maqan.
Allah Billahi qooq is not easy. Hay.
Ratiga iyo hashi ee xalay isku fasaxday way kala seexdeen. Odaygii Sacuudiga ka yimidna wuu seexday.
Allah tana, Allah tana.
Kaadii horta idin dhamee wah.
Labadooda maxay siisay marka?
Muud gala.
Hay.
Sheekada waa sheeko xasaasi ah. Anna qof oo weyn oo meel kasta xeed ku lahayaa ay dhibaateenina. Sheekadaa idinkaga sheekeeya, suga. Miimi soo dhawo, walaashay macaanay.
Mimi soo dhowo qurxay.
Ratigii iyo hashi habeenkii way kala seexdeen, odaygiina wuu seexday. Subaxii soo kacday, ratigii iyo hashi oo seexday oo aanba halow isdhihin iyo odaygiioo ka gam'ay. Islaantii markay soo kacday, islaan aqli badanay aheeda, waxay tiri, "Oo talow ratigii iyo hashana ma Sacuudigay ka yimaadeen?"
Maxaa yaala Sacuudiga marka?
Exact.
Gabar baa hadda ka hore waxaa la yiri, ha i weydiinin sheekadaa meeshay ka imaatay.
Hay, ku soco.
Allaha sahlo.
Waa qosley.
Allaha sahlo. Markay sidaa tiraahdo waa tu dhooqaa.
Hay, ku soco, dhegeysana. Ani dagaaleeya haddaan fahmo waayo, haddaan fahmoba ku soco.
Ku soco qaaliyey.
Wiil iyo gabar baa asxaab ahaa. Si fiican sheekada.
Dhuuma ma dhargow camal miya?
Wiil iyo gabar baa asxaab ahaa.
Dhuumoo dhere kulaha kana. Haye, ku soco.
Ee si sheeko loo dhegeysta xitaa mataqaantiin. Adkaati, ku soco.
Haa, dad walaalo ah oo wiilka gabadha gurigeeda markuu imaado wuu ixtiraamaa. Haddii ay rabto in loo soo adeego, yacni wiilka gabadha wuu caawiyaa, aad buu u caawiyaa. Gabadhi baa wiilka ka heshay miranay. Wiilkase walaalnimuu taaganyay. Gurigeeda markuu imaado diracay soo xirataa, googoradda iska soo ilowdaa, jaakeed biray soo xirataa, North Face ay ku qoran sida abaayadii hadda degtoo kaleeto. Dhibaato adi waxay gaartay gabadhaas Roberto Carlos 1998 Brazil buumihii ugu soo saftay xitaa inay soo xirato oon juuq loo dhihin. Walaalaha ahaa oo gabadha uu dareenka galay, maadaama uu arko wiilka wanaagiisa, dareenka uu galay ee googorada soo xiratay, ee xijaabka usoo xiratay, ee buumaha soo xiratay. War gabadhan waxay gaartay heer ah buumihii Roberto Carlos 1998 Brazil uu ugu soo safartay inay soo xirato si ay ninkan wax u tustale.
Hay.
Ninkii waa dhaqaaqi way abaay. Maalin dambe waxay tiri, "Horta walaal, waxaan ku weydiiyey, aad baad u edab daran tahay, Qaahira ma tagtay?"
Hay.
Markaasuu yiri, "May, ma tegin, laakiin inaan tagaan rabaa."
Hay.
Waxay tiri, "Walaal, Qaahira ma ku tusaa?" Ee wuxuu yidhi, "Maanoo Ingiriis joogaa rabtaa inaa i tusto Qaahira?" "Haa walaa, i tus." Gabadha qolkeedii ay gashay iyadoo qaawan oo nuuday timid. Labadeeda lugood ay halkaas u kala qaaday, waxay tiri, "Walaal, Qaahira wataa."
Allah beerka, subxaan.
Dhowna waxaa ku xigta Syria.
Haye,
Hawkaadihe dhamaaye sheekadu waa weliye.
Haye, markay sidaa tiri maxaa ku dhacay?
Haye. Haye.
Qaahira ma
Ninkii jilbuhuu dhulka dhigtay, Qaahiruu kor u fiiriyey, markaasuu yidhi: "Alla walaal, daaraa laga sheegayo burburka qaranka goormuu ku dhacay?"
Astaghfirullah alcadiim.
Aniga dumarkan galay hadda, laakiin raggan galaa.
Ku soco.
Sheekadan waa sheeko qosol badan.
Sax.
Waana ogahay qofba inuu meel u qaadanayo.
Ugu tala gashay, haye, ku soco. Inaan fahmno uguma tilgi.
Isku wareero.
Haye.
Haa, in la isku wareeraan sheekadan u sheegayaa. Islaan maqaaxi yar lahayd oo tuuladana caanka ahayd ayaa waxay tiri nin aanan dee ilaahay amarkiis ma ogtahay shirkaddii Barakaad ee xawaaladda ahayd way kacday, hadda Dahabshiilaan haysanaa. Waxay tiri qof aanan dee intaa downstairs-ka aanan ka ahayn Dahabshiil aniguunan ii imaanin. Ifahan meeshaan wax u wado ma ifahanti mase waa kugu celiyaa?
Noogu celi, anaga dhan ma fahmin. Caagana caag.
Islaam baa intay soo istaagtay waxay tiri, oo guur badneed oo maansha Allah oo dee naag karti badan oo ninka qanciyana maansha Allah ku ah, ninkaana qancinina war iska tog dheheyso, ayaa waxay soo dhiibatay jaraa'id weyn oo ay leedahay nin shidan magaalada ha la iiga raadiyey. Nimankii oo dhan kii shidnaa xataa wuu cararay, maadaama qoftii codsi ay soo dhiibatay, kii shidnaa xataa wuu cararay si aan looga sheekeynin.
Oo kiska
Maalintii dambe ayaa nin gacan go'an u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Walaal, ninkaa raadinayso waa ani." Miiranay marka gacanta la gooyana
Waa maqlay.
gumudkeeda waa aragtay, oo isku soo aruuraa wixii aan isla naqaanay ay u ekaataa. Dee suga.
Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Aniga marka ilaa ma qaawinaya, ha qaawinine.
Ah.
Adiga habeenkii koowaad iyo habeenkii labaad iyo habeenkii saddexaad gacantiisii wuu la shartegay. Islaanta maqaaxida lahayd habeenkii koowaad markii ay maqaaxideeda timid subaxii, shan koob oo shaahay free ku dhibtay. Habeenkii labaad ninka gacantiisii la shartegay, 10 koob oo shaahay free ku dhibtay.
Ilaahow ceeb astur.
Habeenkii saddexaad 20 koob oo shaahay subaxaas free ku dhibtay, ayadoo taas ilaahu ha iga qaadin.
Lugta ku daran miyaa lugta?
Zahra, si j'ai bien compris, le gars, il travaille avec sa main, non? C'est ça?
Kaadi.
Exactement, à la place de l'autre.
Ku soco, waa aamusay.
Miirana intay caloosha muurka igu hoos xanuuntay maadan fahansan.
Waan fahamsanaa laakiin waan wareeray. Ku soco marka.
Labaatanka shaaca lugta, bismillah.
Boos boos, sheekada ma fahmus ma jir.
Ku soco.
Adiga habeenkii saddexaad islaantii markay gurigeeda u soo hoyatay, maasha Allah, alxamdulilah ay tiri, maqaaxideedii markay tagtay subaxii 20 koob oo shaahay free ku dhiibtay. Sahara intaasna booquun baaquu kuugu sheegaysa meernay sug.
Mi anaa weydiiyey, wallahi anaa weydiiyey, anaa fahmay, laakiin waxaan rabay inay iga tiraahdo waa ku saxsan tahay, waa ku saxsan tahay tiraahdo. Ku soco marka.
Ahey. Habeenkii afaraad ilaa qofka waa bini aadan, wixiisa yaraayuu la soo shartegay.
Hey. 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 Allah baaya gacantaadii.
Nee.
Markaasay islaamka tiri: "War maxaa caawa qaldan?" Markaasuu yiri: "Ey dhasho wase intaasaan haystaa, iimaanso." Waxaa la yidhi miiranay.
Dheere, Ramadaan mubaarak.
Ha.
Ha, hadda ka horaa waxaa la yidhi gabar guurka ka daahay ayaa Soomaaliya tagtay oo Yurubadan ka tagtay.
Hey. Hey.
Hooyadeedii aabaheeda u tagtay, markaasaa la yidhi: "Aabbo iyo hooyoy, hee, adigoo sidaan ima bixisa, nin baan kugu dareynaa."
Sax.
Waxay tiri: "Dhibaato ma lah, ilaa waa meelaan rabin, roob ma iigu da'ay, ma ogta?"
Sax.
Waxay tiri: "Dhibaato mala, aabbo iyo hooyoy, waad igu dari kartaan, laakiin ninkan waa inuu saddex wax lahaadaa.
Waan maqlaaya. Kow.
Horta waa inuu idilin
Kow. Sax.
oo gacan qaadka u aqoonin,
Sax.
naagna ila guursanin."
Sax.
Halkaa iyo sariirtana maasha Allah, shaaruuqaan uu yaqaano.
Astaqfirullah alcadiim. Hay hay, maasha Allah iyo sharuukhan u yaqaan. Hay, waa maxay?
Tuuladii yareed.
See wallaahi iyo tirada ku darsa Miira. Oo wax walba yaqaan.
Maxaa tiri?
Waa see wallaahi wax walba taqaaneen.
Ah, okay, ku soco hadda marka. Hay.
Tuuladii yareed horta nimankii waa kala carareen.
Hay.
Maalinta dambaa guriga wuxuu usoo qaraacay nin jiis ayaa guriga gabadha usoo qaraacay.
Hay, astaqfirullah.
Mahad macalin, soo dhowow. Gow gow gow. War waayo naa, wuxuu yidhi waa ninka aad diyaaradda usoo raacday iga fur, waa idab darantay albaabka.
Olo.
Maxaa ku caddayn kartaa ninkaan diyaaradda usoo raacay inaad tahay? Dhageysuu yidhi, aniga horta gacmahan kugu dirna mali, waa ii jeedaa, luga aan naagta doontana maliyo, jiis baana hay. Oo xagga sariirtana ilbaabkaanuu yidhi saan kusoo qaraacay, ma xoogaan kusoo qaraacay mase tartiibaan kusoo qaraacay? Waxay tiri xoogaa usoo qaraacday. Haddaa aqligeeduu yidhi maxaan kusoo qaraacay? Warkaa falanqeeya ninkaas muxuu.